Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Sida caadi ahayd muuqaalka noolay gareysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid, kamid noqotid kumanaanka halkan nagala jaan qaado waqti walbo, muuqaal walbo soo geliyana halkan nagula raago. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago gabadhan hor sawirkeeda halkan aad ugu jeedaan. Gabadhan waa gabar walaasheenna. Marka hore horta waxaan idinka codsanayaa inaan horta wada duceyno. Gabadhan waa Xayaat, waa taqaaniisaan jeclahay. Xayaat waxay ka mid tahay gabdhaha baraha bulshada caanka ka ah, laakiin muddooyinka ugu dambeeyey la daala dhacaysay xanuun ilaa ay haddeertaan cid yacni si saxan u salaysa ilaa haddeertaan aanan la sheegin. Xayaat muddadii ugu dambeysay waxay maraysaa imtixaanaadka Ilaahay subxaanahu watacaala qaar ka mid ah addoommadiisa uu imtixaamo. Xanuun ayaa iska saaran oo in muddo oo weliba jirka ay iska bararaysa sida u joogto. Horaan muuqaalo hore oo dhowr ah oon kasoo gudbiyey ayaan halkan soo mariyey, weliba anigoo ku sheego oo yidhi Xayaat waxaa ku dhacay in la sheegay muxuu ahay in la sixray. Sidoo kale dhaqaatiir fara badan oo waxaa weye gabadhan arkeen waxay sheegeen iyadana iyo qaar ka mid oo ayada ay la kulantay in gabadhan hadda ka hor ay qalliin iskaaga samaysay waxaa loo yaqaano thyroidka. Thyroid waxaa la dhahaa waa yacni waxaa weye kulley saan u malaynayo ma qanjirba ma yacni kulley jirku yacni ku jira. Thyroidka waxaa lagu sheegaa inuu yahay waxyaabaha bini aadanka jirkiisa kontaroolo, inuu marna qofka bedelo, yani adiga isbeddel jireedka qofka ku dhaco, qofka mar inuu cayilo, qofka mar inuu caatoobo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Haddaba marka gabadhan xanuunkeeda ilaa ay haddeertan iyada xitaa laftirkeeda maysan sheegin, oo dadka qaar oo xitaa la kulmo ee saaxiibadeed qaar kamid a tiktokleyda ah markay la kulmaan ay ugu tagaan gurigeeda waxay dhahaan aan u duceyna Xayaat. Xayaat waa loo duceeyaa. Xayaat Ilaahi subxana watacaala waxaa looga baryaa caafimaad, laakiin cid sheegayso xanuunka gabadhan ku dhacay lahad ma jirto. Intaas markaan kaga soo gudubno Xayaat xanuunadii faraha badneed ee maraysa kadib, Xayaat TikTok ay soo fadhiisatay, lacagaa loo aruuriyey, lacaga weliba kala duwan oo dhowr ah ayaa loo aruuriyey, qaar taleefonka caadi loogu diray iyo qaar TikTok akoonkeeda loogu diray. Xayaat lacagihii loo diray waxay noqdeen lacaga adiga ilaa ay gaarayso $50,000, haddii yani waxaa weye ka yar tahayna 40 ilaa dhowr iyo 30 kun oo dollar qiyaas ahaan celcelis lacag gaaraysaa la siiyey. Xayaat waxay sheegtay markaa iyada lacag ninkii loo aruurinaya inay dhakhtar u aadeyso dalka Bangladesh, saan kulley waxaa maya Bakistan, cafwan, dalka Bakistan waxay sheegtay inay u aadeyso caafimaad. Xayaat dhakhaatiir halkaa joogtaa loo tilmaamay, weliba dhalinyaro yani kulley aan u malay inay brookara yihiin mise muqallisiin saa u taqaanidbo, ayaa waxay dhaheen halkaasa dhakhaatiir joogaan kan wakada wakada halkaasaan ku geenaynaa. Waxaa weeye ayagana kulley waxbay ka rabeen inay meesha ayada ka faa'iidaan, intii way ka faa'iideen. Meeshii baa la geeyey gabadhii. Waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala haddee kun fayakuun kama dhigin, oo waxaa weeye gabadhii wax isbeddel ah halkaas way kala soo kulmi weyse. Xayaat dhakhaatiirtii waxay soo siiyeen kiniino ay ku dhaheen maadaama gabadhan beerka ay xanuun fara badan ay ka dareemayso, wadnaha waxaa weye inuu hoos u duleelo kale aan dareemaya ay tiri, waxaa lasoo siiyey daawooyin adig kaalmaati ah. Daawooyinka lasoo siiyo la yidhi muddo yar kasoo cun. Gabadhii waxaa weeye hadda sidii Ilaahi subxaana watacaala qadartii waxaa weye isaga ugu talagalay umaysan dhicin, ugumayna caafimaadine. Waxaa weeye gabadhii kaalmaatigii waxaa la yidhi haddaa ku caafimaadi weyso hadda dhakhtar kale raadso. Waxaan ogeyn iyadoo dhakhtar kale dhakhaatiirta ay dhaheen bal meel kale dhakhtar ka raadso. Xayaat haddaba marka waxaa ku dhacay inay mar kale soo fadhiisto baraha bulshada. Waxay tiri waxaa laiga dhacay TikTokaygii, khasaare kalaa soo gaaray. Xanuunkeeda waxaa ugu darsamay in TikTokgii lacaga xitaa ugu jiray oo dhowr iyo toban kun gaarayaan mise xitaa 10,000 lacag ku dhawaad gaarayso oo dollar ay TikToka ku ilaashanayso, ay isleheyd markaa backup hadhow usoo baahata aa kala baxdid, ayaa TikTokgii wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo caanka oo weliba TikToka caanka ah ayaa intay u dhiibatay si walaaltinimo ah, oo weliba habeen intuu ayada la hadlay uu ku yidhi waxaan yani game la dheelayaa nin asagana lagu magacaabo Jabra, waxaan doonayaa libaaxyo inaan halkaas ka dadirsado, kadibna aan dib kugu soo celiye, akoonkaada ii dhiib. Akoonkii habeenka uu ka wareejistay ayaa gabadha ugu dambeysay, sida ayadna ay sheegtay baraha bulshadan markii labadooda live Daahir Cabdulla Cali soo daaqadiisa isla soo saaray ee halkaa ayada waxaa weye ka caddaysay, ee weliba ku caddaysay tiri adigaan kuu dhiibay aniga TikToka akoonkayga, Gmailka adaan kuu dhiibay, passwordka adaan kuu dhiibay, halkee geysa?
Calaa kulli xaal, Xayaat lacagihii markii laga dhacay waa lagu inkiray. Daahir Cabdulla Calasow waxba umuu qabanin, akoonkeeda looma soo celinin. Arrintii waxay marka dambe kusoo aruursatay in la sheegay Daahir Cabdulla Calasow iyo kooxdiisa iyo tu waxaa weeye habaar qabta oo lagu magacaabo Queen Soysoy, oo ayadna waxaa weye dalka Maraykanka joogto, curyaan ah, ayaa waxaa la sheegay in TikToka gabadhaasi ay hayso lacagahana ayada kala baxday. Calaa kulli xaal, isku soo wada duuduuba, ugu dambeyntii Xayaad way soo fadhiisatay, waxayna codsatay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in looga dalbaa gabadha ayada ah in uu fiiso dalka Talyaaniga uu u raadiyo, weliba baasaboorka diblomasigana in gabadha ayada ah loo raadiyo, baasaboorka Soomaaliya xitaa laftarkiisa loogu dhufto. Yani waxaa weeye muxuu ahaye in fiise caafimaad loogu dhufto, halka ayada ay ku tagtaa gabadhii. Madaxweynihii fariintii way gaartay. Wiil lagu magacaabo madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi lagu magacaabo ayaa wuxuu u geeyey madaxweynaha. Gabadhii way la soo kulantay, ballan baa loo qabtay, waxaana la isku dayayay in ballanta ayada madaxweynaha u oofiyo. Madaxweynihii gabadhii ballantii kolley way ka daahday. Bisha 12aad dabayaaqadii sanadka 2025-tii ayay macnaha waxaa weeye xilli waxay ku soo aaday xiliyadan waxaa weeye ciidda gaalada, waxyaalaha lagu magacaabo xilliyada Christmaska. Gabadhii waxay sheegtay in Christmas wax lagu maqan yahay, laakiin xanuunkeeda uu sii ziyaadayo, ee u baahan tahay in waxaa weeye gabadha ayada ah in badan muxuu ahaayey loo gargaaraa, weliba madaxweynaha uu usoo dedejiyaa. Calaa kulli xaal, warkiioo kooban, muuqaalka intii ugu muhiimsanaada waxay tahay oo haddeertan aan soo waday Xayaat. Haddaba marka maxay tahay madaxweynihii jawaabtii ilaa hadda aysan ka helin, ee weliba haddana la sheegayo inta hadda lasoo gudbinayo, xogaha hadda lasoo gudbinayo, waxaa la sheegayaa Xayaat maalin dhaweyta dhakhtar bay tagtay oo waxaa weeye kolley aan u maleeya isbitaal Digfer miya, ma aqaano, I don't know, meel kala dhakhtar bay tagtay. Nin waxaa weeye kolley dalka Hindiya u dhashay oo waxaa weeye dhakhtar ah oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa wuxuu u sheegaa la leeyahay, oo lagu magacaabo Ghulaam, ayaa wuxuu u sheegaa la dhahay in muddo 14 isbuuc ah ay nolosheedoo dhan, haddii waxaa weeye caafimaad jireedkan haddeertaan gabadhan ay raadinaysa hadday sida ugu dhaqsiyaha badan aysan u raadsanin, in gabadhan ayada xanuunkan ay u dhimanayso. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaba marka Xayaat dhakhtarkii lagu magacaabo Ghulaam markuu sidaa ayada u sheegay, waxaa la dhahay dhakhtarkii Hindiga markuu sidaa u sheegay, Soomaalida hadday kolley waa dad yani Ilahi subxana wa tacaala wada aaminsan, gabadh Ilaahi subxaana wa tacaala ayay aaminsantay, laakiin waa qof xanuun hayo, qof xanuun haya, yani 100 qof waxay tiraahdo, yani waxaa qof walba wuxuu dhaw iska qaadanaya. Haddii loo dhaho xitaa waad dhimanaysaa, haddii geeridu waa xaq, laakiin haddii qof bini aadam inuu ku dhaho waad dhimanaysaa, weliba haddana ka mithaal qaadataa, taasaa dhibaato ah. Xayaat marka waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed jawaabtii laga sugaayey xilliga Christmas markii laga baxay kadib, bis January hadda lagu jiraa, bisha koowaad ee sanadka 2026-da, jawaabtii lama soo jawaabin. Waxaa weeye muxuu ahaayey markii intaa laga soo tagana madaxweynihii dadkii Soomaaliyeed gabadha dib uguma laaban karto, madaxweynihii uma soo jawaabin, dhakhtarkii sidaasuu leeyahay. Hadda marka waxaa la leeyahay marka Xayaad waxaa u hartay, dhakhtarki wuxuu sheegaa la dhahay, wuxuu u sheegay in toddobaadkii muxuu ahay loo qabtay in gebi ahaanbu ay uga hartay 4 cisho keliya. Waxaa la leeyahay waxaa u hartay 4 cisho keliya. Geerida yaa hayo? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa wax yani waxaa weye wax noolee? Ilaahay subxana wa tacaala. Yaa wax dilaa? Ilaahay subxana wa tacaala. Taa annaga waxaan ka mithaal qaadanaa marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii inaan aamininbu, wax ka socdaa meelo kale inaan aaminin. Yani waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ah xayun laa yamuut, midka wax dilaa, wax nooleeya, kuwa aanan nooleyn wax nool ka soo saara, kuwa waxaa weeye nool wax dhinta ka soo saara, Ilaahaygaasaan aaminsanahay. Marka Xayaat waxaa la sheegayaa in dhakhaatiirta ay sidaas waxaa warar kala duwan mar walba usoo gudbinayaan, ayada gabadhu ay rafaadsan tahay, ay leedahay war dhakhaatiirtii waxaa weeye aan doonayey iyo waxaa weeye fiisii aan doonayey, madaxweynaha dib halila hadlo. Madaxweynihii maxaa lala hadlaaba? Madaxweynihii wuxuu ka bixi lahay safar, maba joogo, xitaa Villa Soomaaliya kuma eka. Marka gabadha miskiinta ah xaalkeedu halkaasuu maraya, way dhibaataysan tahay. Waxaa weeye cid ka warqabtaa ma jirto. Dadkii Soomaaliyeedna hal mar bay lacag u aruuriyeen, way iska sii jeediyeen, kumana laaban karto. Hadday ku laabto waxaan leeyahay awal lacagtaan ku aruurin. Marka gabadha aan u duceyno, duco keliyaan maanta aan u awoodnay, anin badan u duceyno. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaa midkii xukumi doono muuqaalka meel gaarsiiyo.